Mahad Maxamed Mahdi waa inan yaroo 12 jira, kana shaqeeya shaqada baalashka. Waxauna shaqadan ku guda jiraa muddo dhan 2 sano. Mahad waxauu noloshiisa iyo nolosha qoyskiisaba ku maareeyaa baalashka. Haddaba mar aanu Mahad kula kulanay goobtiisa uu kaga shaqeeya magaalada Jigjiga, ayuu nooga warbixiyey xaaladiisa guud ahaaneed.
Xaqan 2 sano shaqadeedu waa iska fiicanta, laakiin maalin kasta 200 iyo wax waan iyo 400 iyo 300 iyo reerna waan biiliyaa. Maalin kastana kolkaan waxaan shaqeyna waa reerkuma siina, waxba kama cuno. Waxa qadeernada mooyaane, halkana qadeerna waan ka yar qadeeya, quraacdana meelaha xaafadda maan ka qadeeya, xaafadana waxba kama soo casheeyo, halkan maan ka casheeya. Aroortana soo yar kalaa 8:30 iyo waxa waa nimaad, laakiin maanta waa yar tahay. Sideeda baalash lacaadi, baalashku waa iska caadi walaa. Cid kasta wixii kuu dhiibanaya way jiraan, waxay kuu dhiibanayaan cid kuu diisay, kuwa qaarkooda ku caayina way jiraan, laakiin haddaa si xun u caayidna way kaa daboodayaanoo ayaguna dharbaaxaya waxaanba kugu yar dhufanaya. Dee annaguna waxaa ma niraano 10 qofa meesha ani dharbaaxo baan iskaga aamus oona caayin. Hadday dibaddu baxaan, ninkana way u sheegaan, ninkuna waxba era maayo. Isaguna intay marka hore u sheegaan unbay irin ka qabta meesha baarlaan labada baal ka eriye. Kolka kabaa noo diidan ma inay hooyada caayaan bay ama adeerma baalsaysana inay yidhahdeen maanahayn. Marka hooyada iyo kaftanka hooyada iyo gaariyaan iyo hadday wada kaftanna waa caadiyo. Hooyada baan u geeyaa, barna waan dhigaa, hooyadana waan u geeyaa. Way gaboobeen labaduba, anigu moo shaqey cidna igama haysto walaa, shaqadeeda mooyaane iyo waxa gudaalniyo mooye burushka iyo waxa iyo qofkana 10 haddaa lagu yara way diidayaan. Bisha shantii inaan ku wadnano baalkiina waa nagula qaaliyeeyo, 25 buu noqday, 10 baan ku ogeyn, 25 buu noqday. Baalaska haddaan 10 ka dhignan dadki way diidayaanoo, laakiin qofkii 10 noo dhiibana waan ka qaadana, qofkii kalena shanta noo dhiibana waan ka qaadana. Uma diidantaa, laakiin dadku badni way diidan yihiin 10-ka. Ninkana way noo sheegaan maalin maalin 10 kuna baalaska 10 maabay leeyihin. Waa Rabax kolka Rabax baan ka jooga kolka.
Aroortii imsada timaadaa haba?
8.
Imsadaad rawaxdaa?
Sagaalkan may, waxaan rawaxaa 7-da. Saddex bay wiilal weeyaan, laba wiilal ah, labadaasina waa reer bay leeyihiin. Kolka anigaa gura dambayskiya waan jeclaanaa, ma diidantaa, laakiin reer baan biiliya, yaa u biilin. Marka kolkaan haddaan wax bartay yaa u biilin reer. Laakiin adduun reerku biilaas waan baran lahaa waxba. Injineer inaan noqdaan markasta ku fikir waan iska baran karaa, laakiin wax reerkan baan biilkooda iyo intaan baan ka adkaa. Laakiin hooyana cimrigeedu way gaadha, aabana cimrigeedu way gaadha.
Mahad waa wiil da'yar, waxauna u baahan yahay garab istaag iyo taakulo si uu u gaadho hadafyadiisa nolosha. Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, wararka telefishinka caalamiga ee Nabad TV, magaalada Jigjiga.